Safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed siisaa adeegyada ay u baahan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin adeegyada qunsuliyadda, adeegyada waxbarashada, adeegyada iskaashiga ganacsiga labada dowladood. Tan iyo markii safaaradda loo magacaabay danjire Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, waxa ay soo nooleysay shaqada safaaradda, iyada oo qaab dhijitaal ah lagu soo kordhiyey dhammaan adeegyada safaaraddu bixiso. Danjiraha iyo saraakiisha kale ee safaaradda ayaa sidoo kale kor u qaaday iskaashiga labada dal, waxa ayna xoogga saareen dhinacyada tiknolojiyadda iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Bakistan. 2020-ka adeegyada cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan ku soo kordhaysay qaab online ah waxaa ka mid ah ballamaha, fiisaha waxbarasho, baasaboor, tasdiiqin IBCC. Dhammaan adeegyada kor aanu ku soo xusnay waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ka heli karaan website-ka safaaradda, iyagoona ku dhufanaya online service, kadib dooranaya adeegyada ay markaasi u baahan yihiin. Tusaale, muwaadinka raba in uu boqdo sargaal safaaradda ah waxa uu ku dhufanayaa appointment, kadib waxa uu buuxinayaa foomka, sargaalka ayuu dooranayaa iyo magaciisa, next ayuu leeyahay, wakhti ayuu dooranayaa, kadibna faahfaahin ballanta ku saabsan iyo muwaadinka ayuu gelinayaa, kadibna email confirmation ayaa loogu dirayaa. Muwaadiniinta codsaday adeegyada fiisaha waxbarasho, baasabooro iyo tasdiiqinta IBCC waxa ay la socon karaan adeegyadooda meesha ay marayso online ahaan, iyagoo isticmaalaya username-ka, password-ka safaaraddu emailka ugu dirtay. Muwaadiniinta ka diiwaan gashan safaaradda waxaa loo fududeeyey adeegyada ay uga baahan yihiin safaaradda in ay email ahaan u soo dirsadaan codsigooda, kadibna waxaa muddo 24 saac ah loogu dirayaa TCS.